Ku-xigeenka. Dabeetana
Guulaysto, madaxda cayda ka daa.
Haa, Cabdiraxmaan baan u jeedaa. Intuu ka eriyey dabeetana aad waa inoo Boorama uu yidhi Axmed Muumiseed waxa weeye horta libaax buu ahaa, absolutely, taa waa ognahay. Ninkan buuniye laga cabaadee waxa weeye sunta ka ilmaysiisa reer Waddani, isna waa nin Habar Cafaana, waa garannay. Ninkan kale boodbooda ee Master Ooyaaye saaxiibkay isna waa garannay, oo niman horta cod buliis labaa tihiin, taa waa garannay. Laakiin su'aalaha laydin weydiinayaa ma aha Habar Cafaan wax u yaalla maaha, waa dhammaan reer Awdal oo dhan. Waxa weeye in badan baynu maqlaynay saddex nin oo ilmaadeera oo idoora oo waxa weeye maalin walba uun dee halkan wada imanayo oo codkana siiya moogta.
Waa Ereyadan TikToka ka keenay weeyaane Muuse naga koobiyey.
Inay hadho. Inay hadho inaadan ii kaadi Inaadan ii kaadi, inay ereyadaasi dee nagu soo noqdaana dhagahayaga annaga waa ku soo noqnoqotay.
Halkanaan ka samaynay.
Aniga manuur baan istiraada Muuse Bixi qolkan u daawadaabay ku soco.
Waa dee waa soo TikTokta ka hadlayay ma isagu waa ilbaxe, Muuse waa ilbaxe, soo moog.
Maxamedow, waa lala socdaa qolkaaga 200 jeer baanu kuu sheegno war ma haysidee sida gumayso.
Laandheere. Marka
Waxaanu ka hadlayna Muuse ka hadlay ka war aanu masiirkan ree Awdalan raadinayna ku soco.
War Maxamedow, dee madaxweynuhu TikToka ma daawaday kaadiya ilmaada.
Absolutely. War maya dee waa soo soo maaha inaad
Wadeen waa loo qaabilsan yahay ciyaar waa loo qaabilsan yahay sida
Jireer tallaabo soo tegar isku raaceen.
Soo inagu inagu soo nagan maaha joogna inagu soo nagan joogna maaha niman kaloo waxa weeye baa iyaguna jooga.
Maye waa loo qaabilsan yahay Maxamedow sida
War heedhaa hortaan horta arrinta ereygii maalintii dhaweyd madaxweynuhu Awdal ka yidhi, wallahi hiilo ummadeed bay ahayd, hiilo qarannimay ahayd iyo Somaliland iyo wada lahaanshiyaheeda, hiilo ree Awdalay ahayd. Cira intaana odhan waa moogtaha nimankaa maryaha casasle maalin walba Boorama imanaya ka dhab maaha. Muuse waa daacadniyow, waa Waddani dhaba weeyi, waddankana u soo halgamay, og maanta halka uu marayo, og waxa weeye isbiisyadiisa markaad dhegaysataan dalkan waxaad ogeedeen weliba wixii uu sameeyey in lagula dagaalamay oo dastuurkii loo burburiyey isagoo weliba darafyada u hiilinaya. Waad ogeedeen nimankaa Harti laba xisbay laba urur bay la soo baxeen, Hataash iyo ninkii loodhan jiray Xagla Toosiye. Aaway, soo lama dirinoo buur looma korin oo lama baabiin. Raggii baabiiyey baad maanta waxa weeye hoosta ku wadataa Diiriyow, een oggolayn reer Awdal inay xisbi yeeshaan ayaad hoosta ku wadataa moogta. Muuse maalintii dhoweyd wallaahi aniga xitaa anigu la furay siyaasadeedii kama rabo buud. Haa, dee hadday waxa weeye intii intaa marka laga tago aad codka ku hubsataan buu yidhi dee profeseerka dee wixii ka soo hadha buu yidhi madaxtinimada moogtahay, dee annagana dee aniga saatina ogaada ma garan. Waa laandheere doobinaya Cirana Burcasalay wuxuu ka lahaa Axmed Silaayu waxa weeye dilayo, dabeetana 3 sano u xidhnaa. War beenta war bal nimanka tartamaya Maxamed Axmedow inaadeer ee ummadda bal waxay been u sheegay iyo run sida waxa weeye loogu sheegayo.
Way waad maas way waynu gelaynaa.
Isla Isla Burco wuxuu ka lahaa arrimahana waynu gelaynaa.
Ka Jawaabo markaa.
Markaa wadi salaamayaa suldaan, waxaan ka boobay ninkii laandheeraha ahaa Inadeerka injineerka si waa ku salaamaya.
Way sirdoonka su'aal baad qabtaa.
Maya, aan kaaga jawaaba dee waxbaad weydiisay layne.
Haye.
Nimankii waxaa sameeyey baad hoosta ku wadataa buuri.
Noqonaysaa wixii maynoo wareejiyay.
Maya, kelmadaan idhaahdo, eeg, tallaabo.
Tiidi ninkan.
Anu su'aal kuma weydiin.
Dee sidii rag waaweyn waa sidii rag waaweyn aan u jawaabay.
Anu su'aal kuma weydiin. Su'aal kuma weydiin adeer, anu common bay ahayd, waxaygu su'aal may ahayn.
In adeer markaad Muuse Biixi hoosta ku wadato oo dalkii bar jaray eed Cirro diidayso, adigu ma waalan tahay mise waad fayowdahay? Ma dhimbir baad qabtaa guulaystow? Muuse Biixi oo dalkii bar jaray oo colaad abuuray oo 7 sano Somaliland ay qayliday oo Somalilannimadii ka tegtay markaad wadato, maxaa kaa qaldan? Waa intaasun intaan kuleeyahay, ku badin maayo hadalka. Adeerkaa Ciro ayaa socda, maxaad u taageeri
Ninkan Samaroone caawo dhanle dalkiibaa bar la jaray, war dalka jarane waa kee?
Weydii bal Cabdixakiin.
Cabdixakiin baa hadalkaale, Cabdixakiin sii daa abti.
Ii dhegayso war ninkan Samarono, mid baan ku leeyahay, caawo dhan hadalkaagaan dhegaysanay. Warniyo talaan ku siinayaa, haddii cidi aad doonayso inay ku gumaysato, nin gumaysi u xiisa qabaatay waa kuu jeedaa. Ninkaa lacagta haysta ee malaayiin dollarka haysta ee militariga haysta ha ku gumaysto, waa Muuse Bixi. Nin aan isagii qadaynin oo aan shilin lahayn ayaad u durbaantumanaysaa. Rag dhulkoodii xoraystay oo dhulkoodii haystaad leedahay dhul baa maqan.
Marka waxaad leedahay Cabdixakiin, waxaad leedahay nimankaas Samar waxay doonayaan iyo waxay diidayaan lama yaqaanaad leedahay miyaa?
Dee maya, waxay meelay u jeedaan saddex nin oo ilmaadeera.
Oo mid weliba doonaya isaga inuu gumaysto ayuu doonayaa inuu kala lexe jeclaysto. Markaasaa ka sii darane, nin isagu gumaysigii iyo heeryadii diiday oo diiday in reer kale u taliyaan ayuu ku leeyahay dhul baa maqan oo Muusa dhul dhiibay. War in adeero anaa taa ku siinaya diiro ninkaa lacagta haysta.
Bal waa taasee Diiriyaa ka jawaaba, bal abti ow Diiriyaa ka jawaaba Cabdixakiim.
Ninkaa lacagta haysta raac, nin aan shilin haysana raac.
Cabdixakiino, horta waan ku salaamayaa. Dalka badh waa la jaray markaan ku leeyahay, dee waxaa ka mid a Laascaanood baa ka mid a oo maanta aad adigu nagala joogto oo aad mataqaanaa qofka keli hate nagala jooga aad tahay. Aawa intii kale?
TikTok baan jooga, Laascaanood raggii lahaabaa haystee, xabad bayna ku qabsadeen.
Inaad ii kaadi dee, inaad jawaabta xaji.
nina Ilmaadeerka ee reer Sheekh Saxaaq ee tartamaya waxaad ku dhex carartaa waa waali war sabarooro ninka baa qabataan.
Si toos maya abti maykaasi waa dulo diyaaraddu waa kacday walle.
Cabdixakiim, jawaabta xaji.
Diiriyaa iskale, Diiriyaa iskale.
Wallaahi billaahi tallaahi sirdoonka.
Cabdixakiim baa hogaaminaya ilaa
War sirdoonka dee adeer qacda naga daada, adeer qacda.
Ilmaade gacal iyo xasaradow, saddex nin oo ilmaadeero Isaaqoo tartamaya muxuu kala jeclaysanaya? Hadduuse kala jeclaysanayo, kan lacagta haystee qadeeye ha raaco.
Ma xajin karaysid sirdoonka.
Cabdixakiim bal sii daa abti xabaar.
Ma xajin karaysid, eeg, jawaabtii ma xajin karaysid. Dalkii badh baa Dalkii Somaliland ii kaadi xasaradooda inaad iraan u dhameeye.
Waar heedhe.
Dalkii badh baa maqan.
Ay ma naga wareejisid badiiriyo inaad baashaas waa qacya qacya baashu intaas ku egtahay maagee noo soo wareeji.
Adigu muurka igal inaad
Xasarada waa
Ninkaasi
muurka igal xasaradoo inaad
Haye, ku soco, haye.
Injineer Tilaawan markii sabaroo dhulbaatiyo xataa la yaaban.
Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Eeg, eeg, waxaad ku ololeynaysaa iminka inaad mataqaanaa waxyaabahaasi aad keentaan. Awalna waxaad odhan jirteen Somaliland baan difaacaynaa qaranka. Hadda laakiin waxaad jeceshihiin inay Somaliland bargo'do oo barhka kale sii go'o oo ree Awdal ay mataqaanaa go'aan.
Mar hadda nin baa kula hadlaye, annaga hanagu soo yoolka iskaga kaaya biina ninkaa la hadlay.
Ha ku xoqo nimanka Isaaq ee laangaabyaasha aniga ilaaba.
War bal ii kaadiya dee, ii kaadiya horta.
Yoolka iga duy, ninkaasaa kula hadlaya inaad eranu kulama hadlayn.
Waaye inaad reer bal muurka igal waaye.
Diiriyow.
Ninka laga dhex hadla, ninka waad ka dhex hadlaysaa.
War Diiriyow. Maxamuud Xaashi inaad ku-xigeen madaxweyne ku timaado miyaad imika kaa dhaba inaad
Dee guulaysta u daa.
Maya,
Cabdixakiim baa hadlaya.
Diiriyo waxaa kula hadlay ninka ku lahayd waa
Inaan Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi, eeg, dhegeysta, Maxamuud Xaashi baad ku waalateen. War Maxamuud Xaashi muuna adeerkiin ahayn? Maxaad uga cararaysaan? Haddaydaan tuug ahayn, haddaydan tuug ahayn, maxaad uga cararaysaan? Muuse ula cararaysaan? Waar ku soco, ayaalo, ayaalo.
Yaalow inaad hadalka daa, nin baa lehe. Cabdixakiina ma joogta abti?
Injineer Tallaaba ha ii tilmaamina.
Waa kaa horeeya laakiin qaadanaysa ayaa
Maanta oo dhan baad igu maamuleyseen hebel si iyo hebel si baan maqlay, waad hadlay Tallaabe.
No, no, no.
Intaad hadalka qaybinaysaa
Anaa imika iskale. Inaa rukaadi ii kaadiya muud.
Hebay u kaadi, ha igu odhan.
Dee hadalka anaa balehe yo ayaa la meel baad ka kulushay, aan fahmi waaye. Muud, muud.
Maya,
Anaa hadalka le.
Laa ilaaha illa Allah Axmed rasuul. Tallaaba intaad hebel si Cabdixakiin si intaad lahayd iyo Diiriye si intaad lahayd maad
Baan leeyahay hadalka goortayda waxaan leeyahay ninkaa abtigayaa baan siinayaa, maxaa kale jira?
Haddaba waa siisay isugu aan hadlay.
War ninkaa awowga anu ahay baan hadalka u daayey, u daayey.
Hadalka lehe.
Ee ninkaa awowga anu ahay ayaan laan u daayey hadalka.
Kale hadlay, haddii kale anaa hadlaya.
Adeer, anaa hadalka lahaa. Ninkaan awowga u ahay baan u daayey dee, ayaan le ayaan
Awowgaa hanagu baqanayo, yoolka naga du, hanagu baqanayo.
Adi walba kuma haystee inaad bal muudka ka galtay wax
Cabdixakiin.
Waar soo dhawow abwaan marada Suldaan Suldaan Halaago.
Cabdixakiin baa hadalkaa iskale, ninkaa sirdoonkaa iskale.
Aniga ha ii tilmaamin, Cabdixakiin ma yeelanayaan, ma Diiriyaan ka qaatay. Hadduu Cabdixakiin yeelanayaan ana hadlaya.
Ayaa la iga xishoonayo.
Suldaan Halaag waa ku salaamay.
Waa maxay waxaa Cabdixakiin ba hadalkale waa maxay?
Waa bal
Maxamed, adna aad baan ku salaamayna dhammaantiin salaam.
Sirdoonka raadinaya Garxaj soo dhib waar.
Bal horta Maxamed noo kaadaanu hadalnay meesha maadaa
Sida ayaa loo war injineer Talaha soo kufiyo sug ninkaas ugar maxaa soo.
Yaa ayaale, maxaad hadashaa abti gacali? Nin baa deegaanka
Adigu Maxamed baasha maad fahmin ba inaadeer, maxaa khaldan inaadeer?
Ayaalo.
Tallaabo balukaadi, nin baan hadalka qaatay.
Nin baa annaga na daraabsanayo, na doonaya inuu nagu xoqdo. Ninkii degaanka uu ka sheekaynaya lahaabaa jooga, af joogana looma adeego.
Maxamed, boqolka caadi ka dhig.
Ismaan Nuur baa halkaa fadhiya, annagu sababaan uga hadalnaa ma jirto. Marka
Maya, Cabdixakiin waan siinaynaa ee bal ayaa la kelmad hanu eegno, isna wuxuu la hadlayaa Diiriye.
Way baroor dhaaftay, wallahi way baroor dhaaftay.
Sida.
Diiriyo.
Saa u jilicsan tahay meelaha la iskuma soo tuura de iminkay damiinaad nin baad leedahay.
Bal tallaabo ha isku kay xoqinay, isug hadalkayda. Halkeed ugu xoqonaysaa?
Balmanaa ku garanaya.
Maxaa ku helay?
Warmaanaa ku
Waxay tallaaba maxaa ku shiday?
Adigu kulama hadlay, Diiri wila hadlayso ayaa loo kor uga bax.
Niyow, waa niyow, halkan miduun baan halkan ka arkayaa. Horta xisbigii Kulmiye dadka halkayna daawanaya waa 175 qof. Xisbigii Kulmiye wakaa ku farxaya, ku baanaya inuu qarankii iyo dowladnimadiisii uu gacantiisa ku baabi'iyey. Halkaasaan ka caddaynayaa. Xisbigii Kulmiye gobolkii Awdal oo dimuqraadiyaddii iyo doorashada horseeday oo dowladnimada one man one vote doorashadii ugu horreysay inoo qabtay, oo gobolka Sool madaxweynihii ugu horreeyay Daahir Riyaale ka soo jeeday ninkii gacantiisa ku soo dhigay, waxay ka doorbideen oy maanta halkaa uga sacabtumayaan raggaa reer Kulmiye oo welibana ninkaan abtigoo hee sirdoonku sito sawirkiisii nin leh qarannimada Somaliland wax jira maaha, mana aaminsani. Horta halkan waxaan ka caddaynaynaa qarannimadii Somaliland cidda baabiisay ee gacanteeda ku baabiisay ee dumisay ee ku faraxsan ee halkan baadhiga ka dhex dhiganaysa ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo laleeyahay ma jiro lagu karbaashiyo nin reer Awdala oo dimuqraadiyaddii iyo dowladnimadii ogol. Horta Kulmiyaa ka koow inuu qarankani baaba'o, inuu halkaa dhigo Kulmiyaa ka labaa. Waxba taygarow negas meeg ha kusoo ordin, waxba ha kusoo ordin. Qarannimada caawa o dhan baan halkan ka daawanaya inaad baabiinayso nin reer Awdalo dowladnimadii iyo dhaqankiiba kula leh aad ka jeclacisanayso nin le Somaliland ma jirto, ood welibana ku sharafteen madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, ood welibana halkaa magacii iyo sawirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bahdisheen, ood ku baabiiseen qarannimadii, ku baabiiseen dowladnimadii, ku baabiiseen aayihii iyo ummaddan iyo dadkani lahaayeen. Waa sababta waa sababta guulaystow.
Kamba Awdal State buu hoosta ku wataa ee La soco hadda, la soco. Diiri Awdal State buu hoosta ku wataa, ma fahan?
Guuleysta, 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 daan isku ixtiraamno.
Dee hama inaad intaasaan kugu daraya kana hadduu khaatimadiisa hoosta ku wato waxba war u soco.
Waan idin dhegeysanaya, dhegeysta. Halkan Diiriyaa fadhiya. Diiriye qarannimada Somaliland buu jecel yahay, halkaa u fadhiyaa. Ninkaa uu sitaa waa xoghayihii ugu muddada dheeraayee golaha guurtida, waa Cabdiraxmaan, waa Cabdilaahi Dheere. Cabdilaahi Dheere wuxuu ahaa ninkii aasaaskii iyo alolooska dalkan iyo nabaddii iyo hubka dhigistii dalkan sameeyey. Ninku halkaa ku sitaa. Halkan waxaa laydinku horbahdilayaa idinkoo le dalkan mar labaad baan hogaamiyey madaxweyne u tartamaynaa. Cabdixakiin oo sita sirdoonka oo ah nin u ololeeya deegaankiisa iyo dadkiisa, fikirkiisa iyo dadnimadiisa ku ixtiraamayo, laakiinse leh Somaliland ma jirto, ayaa madaxweynihii jamhuuriyaddiina Somaliland halkan ku sita. Waad wada fadhan, habi baad ku tihiin, waad ku raaxaysanaysaan, waad ku dulbaana tumanaysaan. Samaroon oo idin baray dowladnimada iyo waxay tahay, oo Laascaanood gacanta idinku soo qabtay, oo 94-kii idin nabadeeyey, oo dad idinka dhigay, doorashooyin idin qabtayna, halkan baad doonaysaan inaad ku bahdishaan ood rag iska dhigtaan ood ku soo hamiyad guulaysaan. Intiina halkaa fadhidaaba magaciiyo qarannimadii Somaliland waad ku ciyaarteen, waad ku baabiseen. Waxaan idin
Suuro maaha hadalkaana adeeg.
Saasay wada gubanayaan, waxba dhegeystaan.
Suuroonaysaa ee suuro meesha looma soo fadhiistee. Iidaa, iidaa, iidaa. Taygar Garanaya, iidaa Taygar.
Hadalkaan soo dhigo. Hadalkaan soo dhigo, hadalkaan soo dhigo.
Maxamed Axmed, dadka ayaa teem u qabanayo nimanka reer wadani baalka.
Hadalkaan soo dhigo.
Reer Kulmiyo, reer Kulmiyo ma indifaacaniyow kelmadaana.
Difaac.
Difaac uma baahnide.
Difaaci Maxamed waa dhexdhexaadka ka noqo.
Kulmiye qalbadaa sii jabtay doorashadii oo la gaadhin. Waa ninka ka aamusa dee.
Saa tiri hebel baa siinaya.
Haye, dhegeysta. Haye, anu hadalba ma dhigin, waxaad la wada qaylinaysaa.
Ninka dhegeysta, doorashadii lama dhicin, xaggee qalbadu idiin jaban
Anu maana hadal kama dhigin.
Way haynu isku ixtiraamno. Ayaa inoo soo kufi.
Bal haye, ninkan weynee sidii dumarka igula waad suuroonaysaa, afka ragga igula hadal ku dheh sidii dumar.
Gurigiina lagama hadlay inaadan waxaad sheegaysa sheegniyo.
May haye, xishooyo, waxaad igu tiraahdaa doodaada eeg, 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 muranka jooji. Waxaad igu tiraahdaa Doodaada waan jebinayaa igu dheh, laakiinse afka ragga igula hadalo, doodaada waan jebinaya.
Reer Kulmiyoodii kuna carada daayay.
Inaan kaa xanaajino waanu ku haysanaa.
Wallahi waa afkaro iyo bilaahi tala wax qarxu yara anaa masaxaya, bal ka bax, bal anaa masaxaya waxaad ku meeshaa ku niikinaysee, bal ka bax.
Anigu Waxay